Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: hay-adda Human Rights Watch ayaa eedeyn u jeedisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuna eedeysay in xorriyadda hadalka ee saxaafadda ay si weyn wax ugu dhintay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay shirka la filayo in Dhuusamareeb uu ka furmo, maamul goboleedana ay yeelanayaan, war murtiyeedna laga filayo. Wasiirka koowaad ee dalkani, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dalka dib marka ugu soo laabtay 24 saac kadib sameeyey magacaabis. Ku dhawaaqista Uhuru Kenyatta ku dhawaaqay in dib loo furayo ganacsiga ayaa si weyn waxaa usoo dhaweeyay Soomaalida ganacsatada ah ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan magaala madaxda dalkaasi Nairobi. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in Soomaaliya ay wajahdo xaalad bini-aadanimo, xilli afartii bartamaha dalka Soomaaliya ay ka jirto xaalad aada u daran. Warkuu idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Hilaac waa nagantaadnu ku mahadsantii la socodka iyo ka warqabka warkayaga.